Usha qabo.
Gogashani nabadeed oo ku dhowaad 20 cisha halkan oo ah deegaanka Gurajiif ee duleedka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ka furan, islamarkaana lagu heshiisinaya laba beelood oo walaala ah oo dhowaan colaad ku dhex martay deegaano hoosaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa lasoo gabagabeeyey, iyadoona heshiis laga gaaray colaadii u dhexaysay labada beelood. Gogashani ayaa waxaa dhigay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Maxamed Xuseen Maxamed Waade oo garwaaqsan muhiimadda ay leedahay nabad kuwada noolaanshaha bulshada gobolka Hiiraan iyo dhammaynta colaadaha kusoo laalaabtay deegaanada hoosaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Ayuu ku guuleystay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Maxamed Xuseen Maxamed Waade dhammaynta colaadii u dhexaysay labada beelood, asigoo kaashanaya gudoomiye ku-xigeenadiisa, maamulka degmada Matabaan, kan degmada Feerfeer, saraakiisha ciidamada qalabka sida, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda Hirshabelle, maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo weliba waxgaradka labada dhinac. Ayuu ku guuleystay gudoomiyaha gobolka Hiiraan dhammayntii colaadii u dhexaysay labada beelood oo xurgufaha colaad ay ku dhex mareen deegaanada hoosaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Waxaana gunaanadkii gogoshaani dood dheer kadib laga soo saaray qodobo ay ku heshiyeen waxgaradka labada beel, sida uu saxaafadu u akhriyey afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan Liibaan Cumar Xasan.
Warmurtiyeedkii ka soo baxay gogoshii nabadeed deegaanka Gurajiif ee degmada Matabaan. Kow, waxaa la ogeysiinayaa bulshada gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanada hoos yimaada degmada Matabaan, inaana hub ama qori lagu dhex qaadan karin guud ahaan deegaanada hoos yimaada degmada Matabaan. Qofkii lagu arkana laamaha amniga ayaa ka qaadi doona, waxaana la waafaji doonaa sharciga hay-adaha amniga. Labo, qofkii ay ka maqan tahay hanti guurtaha ama maguurto ah, baadi ama cabasho kala qaba, waa inuu la soo wadaagaa laamaha amniga asagoo ku soo koobaya cabashadiisa shakhsiga ah. Saddex, waxaa la mamnuucay in qabiil lagu saleeyo dhib iyo eed uu shakhsi ka galay shakhsi kale. Afar, waxaa la mamnuucay guud ahaan dilka, dhaca, xatooyada iyo wixii la mid ah, si loo ilaaliyo nabadda iyo isdhexgalka guud ahaan bulshada gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanada hoos yimaada degmada Matabaan. Shan, qofkii qof dila ama dhaawaca maanta wixii ka dambeeya waxaa u xil saaran dowladda inay soo qabato, waxaana la waafaji doonaa sharciga iyo xeerarka u degsan hay-adaha dowladda. Lix, haddii uu fakado qof eedaysana ahay, waxaa loo soo qaban doonaa ehelkiisa sida aabbihiis, walaalkiis, adeerkiis, ilmihiisa iyo ciddii kale oo la heli karo ehelkiisa ah. Toddobo, ciddii qarisa ama fakisa qof eedaysana ah waxaa lagu qaadi doonaa ciqaabta uu mutaysto haddii Alla idmo. Siddeed, cid kasta oo waxyeelaysa ama duulaan ku qaada ama dhibaato u geysata ciidanka qaranka Soomaaliyeed waxa uu la mid yahay cadowga argagixisada ah.
Gudoomiyaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan Maxamed Maxamuud Sheekh Dhoboy, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha dib u heshiisiinta maamulka gobolka Hiiraan Macalin Nuur iyo xildhibaan Guhad oo ka tirsan baarlamaanka dowladda Hirshabelle ayaa odayadii waxgaradka labada dhinac kula dardaarmay inay wadajir u hirgeliyaan dhaqangelinta heshiiska ay wada gaareen.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin guusheeda leh. Ilaahay hadduu ku guuleeyana waxaa la rabaa guusha in la ceshto, wakhtina la geliyaa loo baahan yahay. Odayaasha dhaqanka, odayaashanadiiyo Ilaahay ha idin karaameeyo, shaqo qaaliyaad qabateen. Waxaan idin ballan qaadaynaa hadduu Ilaahay idmo, iyadoo raggii iga waaweynaa iyo madaxdaydii dhammayd ay joogaan dib ka hadli doonaan, hadduu Ilaahay idmo, waxaan idin ballan qaadaynaa wakhti kasta inaan garabkiina taagannahay.
Guusha halkan maanta lagu gaaro oo dib u heshiisiinta ah ama dhab u heshiisiinta ah, haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabaa qodobka labaad inaan halkan ka caddayno xeerka la soo saaray iyo awaamiirta la faray iyo maxaan ku idhaahdaay xeer hoosaadka la akhriyey ma quseeyo agoon iyo habarij keliya ee degmada Matabaan iyo deegaanada hoos yimaada iyo ilaa gobolka ku faafi doona haddii Ilaahay idmo. Waxaan ku guulaysanay muddo 20 cisho ah in dad u dhigma 20 qof ilaa 18 raga iyo laba dumara axwaashoodii aan galno soona xallinay.
Waxaa muhiim ah maantay oo intaasoo dhan ugu mahad celinaya godashii socotay muddada 20-ka maalmood gaaraysa ee najaxday ee guusha lagu gaaray. Insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in maaragta go'aamadii iyo heshiisyadii halkaan lagu gaarayna ay fulaan. Go'aamada halkaas lagu gaaray Oo maamulkuna maarata oo qayb ka ahaayo awoodda ugu ballaaran halkaan xalkii laga gaaro, sababtoo ah iyo ciidamada qalabka sidaba insha Allahu tacaala si loogu ballamay u fuli doonaan.
Qaar ka mid a odayaasha waxgaradka labada dhinac ayaa aqbalay heshiiskan iyo qodobada ay saxiixeen, ayagoona u mahad celiyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan Maxamed Xuseen Maxamed Waadi iyo weliba cid kasta qowl iyo ficil kaga qayb qaadatay dhammaynta colaad beeleedii u dhexaysay labada beelood.
Marka koowaad, anoo ku hadlaa labada beelood ee meeshaan nabadaynta lagu dhex mariyay ama ku wada hadasha kuna heshiisay, beel ka mida afkoodii iyo odayaashoodii ahna beeshaasi beesha Habaraji, waxaan meeshaan ka caddaynaynaa annaga iyo nimanka la yidhaha Agoon Cabdalle inaan heshiinnay, inaan nabad ku ballannay, inaan go'aamo kala qaadannay, dowladdu qortay, annagoo aqbalnoon saxiixnay. Ninkii sahay ku noolaa iyo soorta dhaanshow saymaa galabta muuqdee sidou yeeli doonaa? Ninkii colaadda ku dhex gamba jirayow, colaad waa laga soo gudbay oo nabadaa la qaatay.
Waa nabadoon Axmed Faarax Calasow, beesha oo Agoon Cabdalle nabadoonnadiisa ka mid ah. Waxaan aqbalnay oon ku dadaalaynaa oon raalli ka nahay nabadda la isla qaatay. Waa soo dhowaynaynaa, waa lagu heshiiyey, waa lagu xisaabtamay.
Taliyaha howlgelinta ciidamada gaarka ah hay'adda nabadsugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Gaashaanle Cusmaan Cali Hude, taliyaha ciidamada nabadsugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Diiriye Dhaldheere, xeeraalay ku-xigeenka maxkamadii ciidamada qalabka sida Korneyl Carab Yuusuf Nuur Shabeel iyo taliyaha ciidamada booliska degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa wadajir u sheegay inkii ciidan ahaan ay fulin doonaan dhaqangelinta heshiiskan ay wada gaareen waxgaradka labada beel, ciddii jabisan ay tallaabo cad ay ka qaadi doonaan.
Qodobada lagu heshiiyey sida runtii qodobo aan aad u danaynayno waayo. Odayaasha dhaqanka waa saxiixeen, maamulkuna waa soo qoray, inaguna waa fulinaynaa. Waxaynu u baahannahay xeer ilaalinta inay noo xalaalaydo haddii aan laydmo insha Allah, maxkamadda inaan xalaalayn uga helno. Innagu waa u taagannahay inaynu ka shaqayno nabadda dadkan deegaankan degan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Ka ciidan ahaan iyo ka dowlad ahaan, annaga waajibkana saaran oo ciidannimo iyo dowladnimada waajibkeena saartay, waxaan rabnaa inaan fulinno wax kasta oo meeshaan loogu heshiiyey iyo wax kasta oo carqalad ku noqon karo. Marka annaga taas waa fulinteeda, taas annagaa ballan qaadayno, habeenaan u taagannahay, maalin u taagnaa doonnaa. Adinka waxaan idinka rabnaa, heshiisaad sixideen, dadka waxaad u sixideen reema Tabaan, waa aqbasheen, annaguna waa idala qaadannay, annaga waa fulinaynaa. Ilaahay ka cabsaday sidaan u sixideen noola fuliya.
Waxaan rabnaa wax kasta oo maanta heshiis meeshaan looga gaaray way fulayaan, saraakiisha amaray u qabaan, waa fulinayaan heshiis kasta oo meeshaan maanta lagu gaaray. Cawada walwal ha ka qabina gurigiinna markaad ku laabataan amay wax fuli waayaan, amaray u qabaan, warqad cadaan siinay. Odayaalay, waxaad ogaataan qodobada aad ku heshiiseen ood saxiixdeen, annaga ka maxkamadda ciidamada xaggeedana waxaan u jarnay ciidamada oon siinay saraakiisha, kii hadda aysa gaarinna aan siin doonnaa waaran furan. Odagii ka daba yimaada saraakiisha ammaanka, khaasatan deegaanka, waxay u idman yihiin odagii ka daba yimaada eedaysanaha meeshaas ku jira ka dabageeya.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowladda Hirshabelle Maxamed Xuseen Maxamed Waadi oo in muddo u carajeefay dhammaantii colaadda u dhexaysa labadan beelood ayaa waxgaradka labada beel kula dardaarmay in meel qura looga soo wada jeesto cid kasta isku dayday jebinta heshiiska halkan lagu gaaray, islamarkaana ballan qaaday inka maamulahaan ay ka shaqayn doonaan horumarinta bulshada ku nool degmada Matabaan iyo nawaaxigeeda. Reer Matabaana looga baahan yahay inay u diyaar garoobaan gulufka colaadada ee ka dhanka ah kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab looga safayn doono guud ahaan gobollada kala duwan ee dalka.
Maanta waa guulaysanay dhammaanteen. Wixii aad saaka aad ku heshiiseen iyo nabad inaad qaadateen iyo waxaad ku ballanteen, taas Ilaahay dartiis mid ka tahay reer Matabaanow. Allaahuma fashad, Ilaahu markhaati ka ahow. Annagana ka maamul ahaan waxaan ballan qaadaynaa haddii ay mashaariic noqotay, haddii waxqabad noqotay, inaan garab istaagna ka heer gobol ahaan, anoo guddoomiyaha gobolka Hiiraane. Taasi waa sidaas. Reer Matabaan waxaa laga rabaa, Nabiga sal Allahu alayhi wasallam wuxuu yidhi: laqadwati fii sabiilillaahi ow raaxati khayri min addunya wamaa fiiha. In jihaadkaas loo kallo, nuuc kale dagaalkaan u bedelno, annaga dhexdeenna aan iscafinno, isgarabsanno, Ilaahay dartiis ku garabsanno. War taas ballama noo tahay. Howshii maalmahan aan soo wadnayna intaasay noogu xiran tahay.
Khaalid Maxamed Somaal Kacse.
Warbaahinta qaranka, deegaanka Gurajiif, degmada Matabaan, gobolka Hiiraan.